Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Cawada waxaan ka warrami doonnaa ciidamada cusub Soomaaliya imaan doona oo ma arkayse dalladda Qaramada Midoobay oo loo yaqaano UN-ka hoos imaanaya. Waddamada ay ka imaan doonaan qaar ka mid a ayaanu meeshaan horudhac ahaan siraha aan helayno aan idinku sheegi doonaa. Marka waa taqaanaan sida aad isugu diyaarin kardhaan ciidamo ajnabi ah. Bilow inooma ahan. Maalintii dalka Soomaaliya dowladdii milatariga ay burburtay ilaa iyo wakhtiga hadda aan joogno, waxaa weeye ciidamo shisheeye ayaa nagu kala dhex jiray, taasoo caddaynaysa in haddaynu nahay Soomaalida aynan heshiin karin ilaa iyo nalagu dhex jira mooyaane. Waana daciifnimo iyo dadnimo xumo in aan mar walba daranyo aan ahaano ama nalagu kala dhex jiro sidii qaxooti waddamo kala yimaaday oo kaamam lagu kala ilaalinayo oo kale. Ku soo dhowaada mar kale mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaa leh warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo weliba midda caalamkaba. Waxaan ku hormari doonnaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey madii dagaalada ay ka dhaceen fayriskaahe fayriskaahe ha la yska dulqaado, dulqaad ha la yeesho insha Allahu tacaala. Fayrasku wuu imaanayaa, taaka taakuna noqon karaa arrimahan oo kale mar haddii la taabto, maxaa yeelay ciwaanka ayaa ku baraaya meesha annaga aan ka hadlayno, ciwaanka ayaa kuu sheegaya. Marka ciwaanka natiijada waa cilladda ciwaanka waayo. Black Water hay-adda la yidhaahdo waxay ka shaqaysay waddamo fara badan oo waddamada galbeedka ay ku duuleen oy dagaalla ku qaadeen, sida Ciraaqay ka shaqaysay, Afghanistan waa la tilmaamaa, Libiya waa la tilmaamaa, Suuriya waa la tilmaamaa, Yemenna waa adiga meel walba oo dagaalada lagu qaaday way ka howlgashaa, wayna ka howlgashay ayaa la yidhi. Soomaaliya iyaduna way ka howlgalaysay, laakiin waxaan rajaynayaa dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay timaaday ayaa Black Water awooddeeda hoos loo dhigay. Waxaan ognahay dowladdii Farmaajo markay imaanaysay in saldhigyo Imaaraadka uu leeyahay magaalada Muqdisho ciidamo isaga uu samaystay ay joogeen. Saldhigyadaasoo Farmaajo markuu yimaaday maalin cad la burburiyey. Haddaba guddoonka Black Water Muqdisho ka degay sidaan idiin sheegnay saacadihii ugu dambeeyey. Xaggeebuu saldhiggiisu waa xaggeeye? Soo raadiya magaciisii. Saldhiggiisu hay-addaasi waxay fadhidaa Imaaraadka Carabta. Ninka iskalena waa nin ajnabi ah oo ma arkayse reer galbeedka u dhashay sida la sheegay. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Erik Prince ayaa lagu magacaabaa. Hay-addan waxay ka shaqaysaa bini aadamka nool in la yeeriyo, hadday tahay goobaha ganacsiga, hadday tahay masaajidda, hadday tahay iskuulaadka, hadday tahay dugsiyada, meel walba oo bulshada ay ku kulanto in ay qarxiyaan ayay ku caan yihiin baa la yidhi. Annagu waxaan ognahay Shabaab inay wax qarxiyaan Soomaali, laakiin kuwan iyaguna waxbay qarxiyaan haddaysan ka darnaynba Shabaabka. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ma arkayse sanooyin kadib in ma arkayse hay-adda Black Water ay Muqdisho mas-uulka ugu sarreeya uu ka soo dego meesha aan joogno ayaan ka fahmi karnaa. Midda labaad, hadda ka hor markii sidaasi loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaadna hay-adda loo dhiibay sirdoonka qaranka, waxaan ognahay durba in uu yimaaday nin caddaan ah oo hadda ka hor magaalada Muqdisho maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay, dalkana laga eriyey.
Kaasoo Kenya joogay inuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, isla markaana xarunta NISA Mahad Salaad uuba, ma arkayse, macnihii la joogay, sida aan aragnay sawirka. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, wuxuu noo sheegay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya in ay gaadhay markay joogeen top 10-ka waxa loo yaqaano qaaradda Africa, 10-ka dal ama 10-ka hay-adood ee hay-adda sirdoonka macnihii ugu khatarsan qaaradda Africa, inay lamber 10, 10-ka ugu sarreeya ay gashay, iyadoo dalkeennu 30 sano uu burbursanaa. Taana waxaa lagu gaaray shaqo hufan, bilaa musuq maasuq ah, Soomaalinimo, wadaninimo iyo weliba, ma arkayse, macnihii cadowga dibadda iyo gudaha oo isku si loola dagaalamay. Laakiin maantay nasiib darro waxaan haynaa in madaxweyneheenna uu u sujuudayo ama uu u foorarsanayo safiir, waa ambassador hadda ogow, danjire. Qiyaas, maxaad dhihi lahayd haddii safiirka Soomaaliya Maraykanka intuu tago eeraboorka uu uga hor yimaado madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, isla markaana madaxweynaha Maraykanka wuxuu samaynaya haddii safiirkeena u yeeriye, ka warran? Maraykanka ma ogolaan lahaayeen taas? Maya. Sidaasi uma samaysna curfiga sharafka diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu waa waddo ama luuqad ka duwan luuqadda shacabka lagula hadlo. Adduunka macnihii xayawaanaadka luuqaday leeyihiin, bini aadamkana luuqaduu leeyahay. Bini aadamka luuqadiisu waa saddex: luuqadda diineed, luuqadda shacabka ay ku wada hadlaan biyo cabaalka iyo shaqooyinka, iyo luuqadda diblomaasiyadda. Luuqad kalaa jirta ay ku wada hadlaan kombyuutarada, waxaa la yidhahdaa binary language. Kombyuutar maantao dhan haddaad leedahay fariiso, kac, warqadda daabac, kaa akhrisan maayo, laakiin wuxuu fahmayaa luuqadiisi oo la yidhaahdo binary language. Markaas diblomaasiyadda iyaduna waxay leedahay luuqad u gaar ah ayay leedahay diblomaasiyadda. Middaan biyo cabaalka ah iyo bajiyaha iyo sambuuska iyo duqadda ma ahan. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Haddaba war anoonan idinku daalin, ciidamada Soomaaliya hadda jooga baxaayo oo madaxtooyada hadda bilaabay inay ka baxaan, walow madaxtooyada maanta la sheegayay rasaas inay ka dhacaysay dhankeeda. Hadda meesha Soomaali baa isku soo hadhay. Soomaali isma xukumi kardho weli iyadoo hubaysan, mar un way isxabadaynayaan. Marka waxaan rabaa, ciidankan ciidanka beddelaya waa maxay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii sida qorsheedu ahaa Soomaaliya in ciidamo ku filan ay hesho. Ciidamadaasi ku filan markay hesho, waa Gorgor iyo Haramacad ciidamadii la tababarayay, bad iyo beri, cir iyo dhul, in Soomaalidu ay isku filnaato, sharafkeeda uu soo noqdo oo iyada aan loo talin, dalkeeda ay u taliso, adduunkana deris wanaag ay kula noolaato. Sidaas qorshoodu sidaasuu ahaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya cagsiga ciidankii inuu burburiyuu bilaabay, isla markaana wuxuu yidhi ciidamada ATMIS way baxayaan. Hadda yaa beddelaya? Ma Shabaab baa beddelaya sidii Afghanistan oo kale? Maya. Qorshaha u yaalla waxaa weeye in ciidamo shirkado ah la keeno oo, ma arkayse, isaga xataa aanu u talinin oo iyagu ay goosgoostaan meelaha ay ka howlgalayaan sida ay doonaan, mushaarkoodana ay la baxayaan. Markii horena waxaanu ku soconnay dowladdii Farmaajo in mushaarkeenna annaga aan dhiibanno, inaan annaga aan isbixinno dal iyo dibad, inaan, ma arkayse, cashuurteenna iyo, ma arkayse, dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna la isu ururiyo, dadkii cuqdada qabana la soo celiyo. Somaliland oo ugu horreysa xataa la yidhi kursiga noogu fadhiista intaad naga go'i lahaydeen. Haddaba waddadii waddo ka duwan ayay Soomaaliya qaaday. Waddadaasi maxay tahay? Waddadaasi waxaa weeye in ciidamo UN-ka ah ay dalka soo gelayaan, marka ciidankan ay beddelayaan. Doraad waxaan idinla wadaagnay in madaxtooyada Soomaaliya saraakiil ajnabi oo caddaan ah ay sasawiranayeen markay ciidamada ATMIS ay faarujinayeen. Already madaxtooyada waa la sahansanayay, markaasi sahan bay ahayd. Haddaba ciidanka imaanaya waa kuwii 1992-kii oo kale, laakiin ka duwan. 1992-kii, 93-kii ciidankiina soo gaaray waxaa la dhihi jiray United Nations Peacekeeping forces ama troops, ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee gargaarka la qaybinayo ilaalinaya. Laakiin ciidamada hadda noo imaanaya magacooda waxaa la yidhahdaa United Nations Peacekeeping Peace Mission or Peacemaking Forces for Somalia, macnihii ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad dhaliyayaasha ah Soomaaliya. Nabad dhalin macnaheedu waa maxay? Nabad dhalin macnaheedu waxaa weeye inay dagaalamayaan. Istaag haddii aad diidid inay ku dili karaan, ama is afgarta ama ha is afgaranina, inaan la maxkamadayn karin. Waxaa laga yaabaa ciidankii hadda inoo joogay hadday wax jiiraan ama ay wax dilaan, dacwadii waxbaa jiray. Xisaabta hadda sidaas way ka gedisan tahay, maxaa yeelay nabad baa la dhalinayaa. Qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Haddaba nuqul ka mid a waddamada ciidamadaasi ay ka soo gelayaan ayaan rabnaa inaan meeshaan idinkula wadaagno. Aniga virus a igu furan, wax commentia ma arki karo. Waxa weeye xaaladdu waa hadhahadha. Waddamada ay ka imaanayaan iyo tirada horudhaca aan hayno haddaan nahay SMC waxaa ka mid ah waddanka Eritrea. Waxaa ka imaanaya 10,000 oo askari oo magaca United Nations ka socda, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Macnihii ciidamo Soomaaliyeed ma ahan, ee Soomaali loo tababaray maahan, ciidamo gobolka ah ma ahan. Gobolka way yihiin, laakiin waa ciidan hadda AU baa ku qoran, Etoobiya ha noqdo, Uganda ha noqdo, sooman, laakiin ciidan UN ku qoran ayaa imaanaya. Etoobiya, Eritrea waa 10,000 horudhaca koowaad. Itoobiyana waxaan haynaa 10,000 oo UN-ka ka socda inay imaan doonaan. Uganda waxaa la sheegay iyaduna 10,000 oo ciidan ah oo UN-ka ku qoran inay imaan doonaan. Kenya iyadana waxaa la sheegay in ay imaan doonaan ciidamo iyaga ka socda, laakiin tiradooda kuma dambaabi karno oo ma helin, laakiin way ku jirtaa iyadu, haddanaba way joogtaa. Waxaa imaanaya ogaalkeenna ciidamo Ingiriiska ka socda oo tiradoodu ay tahay 5,000 oo askari. Ilaa iyo hadda waa laga badin karaa, waa laga yarayn karaa. Waxaa imaanaya ciidamo Imaaraadka ka socda. Tiradooda ma ogi, ma boqolaalbaa, ma unugyaa, ma guutooyinbaa, annagu ma naqaano. Marka Imaaraad hadduu yimaado iyo Ingiriis, waxaa weye way isleeyihiin. Marka ciidamada United Nationska imaanaya ilaa iyo hadda, macnihi inta aan ognahay, waxaa weeye waa waddamadaasi. Laakiin mar haddii Ingiriis oo 5,000 oo askari socda, Maraykanna awalba saldhigiisii Xamar uu yahay, Belidoogle uu yahay, already waa uu joogaa isaga. Marka ma la yaabayno, qariibna ma noqonayso Maraykanka hadduu keeno 10,000 ama 5,000, isaguna lama yaabi karno. Naatay ku wada jiraan kulligood. Ee dalka Turkiga isagu dagaal badan baa lala galay. Soomaaliya in laga faramaroojiyo oo la nacsiiyo ayaa loogu talagalay, oo Soomaalida iyo isaga ay isku dhacaan. Waana tan dhacdooyin kala duwan lagu sameeyey oo aan qurux badnayn. For example, madaxweynaha Soomaaliya markii sidaan uu usoo galay, waa tii saldhiggiisii Soomaaliya Muqdisho la jaajuusay, ay fududeeyeen Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwaddu ay fogaatay, waana mamnuuc saldhig in dowlad kale ay jaajuusto oo ma arkayse macnihii dowladdii martida loo ahaana ay fududayso sidaasi. Dhacdooyin kalaa dhacay. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si ula kaca gudaha Turkiga ugu dilay muwaadin Turki ah. Haddana markaasi kadib wiilkii uu baxsaday oo Imaaraadka macnihii uu tegey, walow meesha lagu dhibaateeyey wiilka oo madaxweynaha xataa markuu tegay Imaaraadka shalay toole, arrinkaasi qeyb ay ka ahayd ama uu ka ahaa safarkiisii si loogu rikaateeya Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii, si Turkiga loo buriyo. Markii dambe Turkiga waa kan uu soo saaray waaran tilmaamaya in meel allaalihii meeshuu joogo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladda Turkiga ay horkeeni doonaan. Mar haddii ciyaarta ay xumaatay, Xasan Sheekh Maxamuud derbiga uu soo taabtay, wuxuu ku qasbanaaday marka In uu toos telefoon ula soo hadlo wasiirkiisi gaashaandhigana uu soo diro. Laakiin curfiga xataa diblomaasiyadda waa uu khalday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidaa ula jeedaa, Turkiga wuxuu leeyahay judicial system, nidaam macnihii garsoor buu leeyahay. In madaxweynihii Soomaaliya yaa macnihii telefoon iigu geey qoyskaasi si gaara aan ula macaamilo uu yidhaahdo, dadka diblomaasiyadda ku xeel dheer waxay tilmaamayaan in aanay qurxoonayn, saasi sax inaysan ahayn, laga qurux badan yahay oo loo arki karo cadaaladda Turkiga in la gadan kara beri kasaa dambe. Haddii macnihii annaga hadda sidaas aan geysanay, madaxweynaha Soomaaliya dhibkaas u geystay oo cadaaladdii laga weecday, laga cararay, runta markay timaadayna yacni in la iibsado oo la laaluusho hadday noqoto, haddana madaxweynaha Uganda wiilkiisii haddii Turkiga uu qof ku dilo kascad, marka cadaaladdii meesha way ka baxaysaa. Lacag waay mahno. Ninkii faqiira haddii dhib uu ka dhaco oo ajanabi ah, macnihii cadaaladdaa la horgeynayaa. Sunnaha Xasan Sheekh Maxamuud uu jideynaayo adduunyada ay arkayaan, laakiin uma malaynaayo. Isagu wuxuu u maleeyaa meeshii Muqdisho un inay tahay, laakiin dunida Turkiya dad macnihii dowladdii Islaamka soo hogaaminayo waay, 800 oo sano adduunkan ka talinayay, dowlad u barbar macnihii u babac dhigtaa aan jirin. In laga maskax badan yahay, maskaxdii Bayraktar soo saartay oo adduunka o dhan diyaaradaha ugu sarreeya maanta droniska number one ah, maskaxdii soo saartay Turkiga inay joogto ma oga Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi gabdhihii Soomaaliyeed dhoofiyey, kadibna lacagtoodu lo ku gatay waayo, lo'diina jiilaala intuu yimaaday baaba'day, oo caqligiisa uu ku siman yahay in dowladnimada qoyskiisa keliya kuraasta u dhiibo, Xamarna boosaska uu iibiyo. Caqliga uu rabo Turkiga inuu kula macaamilo iyo dunida waxaa weeye waa caqliga dhahaaya in uu iibiyey Xamarweyne dhulkii dowladda, markii lagu qabsadayna uu yidhi 40 sanaan kireeyey. Marka yacni dadka uu rabo in uu ma arkaysa caqli kale uu ka gado, horta waa dadka Bayraktar soo saaray, waa dadka Nagorno Karabakh cashare ka dhigay, waa dadka ma arkaysa Armeniya oo la kari waayey muddo 2 bil ka yar kaga saaray waayo dhulkay haysteen, waa dadka ma arkaysa Imaaraad ka soo saaray Libya. Hadda ma fahmaysaa? Waa dadka diyaaradda Turkish Airlines five star soo saaray waay, five star waay Turkish Airline. Annaga ma samayn horta, iskaba dhaaf Xasan iyo annaga inaan samayno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sunnaha uu jideynaayo waxaa weeye, fiiriya, cadaaladii Turkiga in uu weeciyo oo ma arkayse macnihii dadka uu u tuso in uu cadaaladda gadan karo oo cadaalad daro uu ka gadan karo. 100 milyan waay dadkan macala martidooda inay dad fakera leeyihiin, in ay falanqaynayaan. Telefoonuu soo diray, kaamarada iigu qabo. I am very sorry, I am very condolence, my wife also very sorry. Ma shaqaynaysa waxaasi. Ha 1 milyanaan dhiibaa, dembiga hala ii gado. Ya cadaaladdii Turkigaad caayaysaa, Xasan Sheikow, waad abuse garaynaysaa sharcigii macnihii dalka jamhuuriya Turkiyaad caynaysaa, annagana dhib baa noo geysanaysaa. Marka runta aan u hadalno, waa cay middaas ka xun. Turkiya su u caayay Xasan Sheekh Maxamuud lama arag, laakiin dadka inay wax falanqeeyaan ma oga waxaa ka dhacay hadda. Macnihii idaacadaha Turkiga waa yaabaysaa. Madaxweynihii Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii telefon hala iigu geeyo qoyska, waddadiisu waxay ahayd wiilkii waa kanaa, dowladda Turkiyay adinka ma arkaysa cadaaladdiina marsada. Waxa laga dalbaday waa intaas, garsoorka warqaduu soo saaray waa intaas. Wax kale miyaa la dalbaday, walaalayaal? Marka intaasoo dhan waa dagaal Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu kula jiro weeye dowladda Turkiga. Shaqada loo diray, Imaaraadka u diray, Turkiya meesha laga saaro waay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, ummad yahay, ma aragteen madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haweeney meel fadhida Turki ah iyo nin Turki ah ma arkaysa meel fadhiya, wasiir Cabdiqaadir Nuur Jaamac telefoon intuu diray, madaxweyne haye hadal, Isagoo dhahaya "I am very sorry for my son, he died, my family and I, we are apologize, we are apologize." Sax maahan. Af Ingiriisiga xataa wuu qaldan yahay Xasan Sheikhow. Sidaasaa PhD holder aa ku tahay. Ha 12-ka tense afka Ingiriiska xataa si fiican uma sixi kartid markaa hadlaysid. Anigaasi oo jaahil ah kaa badiya oo kaa khatarsan. "We are apologize" intee laga qoraa? Waa in maxkamad lagu soo saaraa luuqadda Ingiriisiga. We apologize la geray, we apologized la geray, we have apologized la geray, we will apologize la geray, we will be apologizing la geray, we have been apologizing la geray, we had apologized la geray. Maca future continuous tense Ingiriisku soo afar present, afar past iyo maxay ahaayeen iyo afar future, ma intaasoo ka badnaa iyo conditional. Mid aad ku saxan tahay male. Present continuous tense kuma saxnid, simple present kuma saxnid, past continuous kuma saxnid, past continuous tense kuma saxnid, simple future kuma saxnid, future continuous kuma saxnid, present perfect kuma saxnid, blue perfect yaa loo yaqaanaa, present perfect continuous tense kuma saxnid, past perfect kuma saxnid, past perfect continuous tense kuma saxnid, future perfect kuma saxnid, future perfect continuous tense kuma saxnid. Conditional shan ayaa loo kala qaadaa. Conditionals are clauses those tell always false ideas or a talk in regret ayaa la qeexitaankooda. Present real, past real, present real, present unreal, past real, past unreal iyo future possible. Wa hadalka "we are apologize" aad leedahay meel uu ku toosan yahay male. Madaxweyne, madaxweyne, ma xaggeena la aaday? Af Soomaali inaad ku hadashaa la qaatay. Nin academic oo Turkiga wax ku bartay, Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo dirsatay baa meesha fadhiyey, isagaa turjumi lahaa afka Turkiga ah. Marka meel walba ceeb, meel walba buusbuus. Ha mar gacantaada midigaa shakaalan, mar bidixaa shakaalan. Ma adiga marka bidix ka dhow midig ka dhow maa tahay? Ya marka adiga bidix ka dhow midig ka dhow maa tahay? Xaggeen kuu raacnaa? Mar fawdo shakaalka dhabarkaa saaraysaa madaxweyne, sidii cunug inuu kuu saaran yahay oo kale. Ma aragteen madaxweynaha intuu caddaan la istaagay badbatay? Caddaan hadduu arko isaguu kala badbadanaya, Carab ha noqdo ama yuusan, midab cad hadduu arko. Saaxiib, foorna isgelino caddaan haddaa rabtid. Gabdhahaba foornay isgeliyaan qaarkood, foorna isgeli. Hadda laysaraaba lasoo laysaraa lasoo saaray, laysar oo dubka lagu qaadayo. Ilaahay la dirirka, Ilaahayow farsamada aad ii abuurtay ma doonaayo, mid cusubaan samaysanaya. Soo ma idan arkin? Ayaa soo baxay. Shakaalkii dhabarkuu saaray madaxweynaha Soomaaliya sidii haan ama ashuun oo kale, dhabarka isagoo u saaran tahay. Wallahi waa arkay, waa yaabay. War shakaalkiisa gacan ma ahayn? Ha, waayahay, mar midig mar bidix. Hadda ma fahmaysa? Shakaalka dhabarka, mar dhabarka, mar midig, mar bidix. Xaggeen ku raacnaa? Waana wareerisay Xasan Sheikow. Marka horta Turkiya Soomaalidii ku noolayd balaayaa loo qasqaasay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, annaga awalba caadadeennay ahayd ciidamo shisheeye waan iska ogolaan jirnay, waan iska aqbali jirnay. Soomaaliya inay degi rabto waa loo jeedaa. Haddii Ilaahay ur aan u bixinin oo bahasha ma arkayse aan la daba qabanin, Soomaalida maskaxdeedu haddaysan soo celinin oo trending aanay ku samaynin, qabyaaladan meelba aanu ka gaari weynay oo guryaha iyo xaafadaha nagu kala owdowday na kala xidhxidhay, haddii macnihii aynan ka bixin, degi doonay dalkan barwaaqada leh dad kalea ku dakayn doonay sida muuqata. Dhalinyaroy, yaa ciidamo shisheeyaa noo soo socda. Su-aasha marka waxaa weeye, qabyaaladeenna ma wadanaa? Ma u daba dhilifnayn? Ma u daba dhilifaynaa oo dabadhoonna ma u noqonnaa, mise maskaxdeenna waan soo celinaa oo 13-kii leegada iyo ma arkayse macnihii dhallinyaradii xisbiya halganka ay galeen oo kalaan samaynaa? Su-aashaasi haddii ma arkayse macnihii aad nooga jawaabi karaysaan, waxaanu jeclaan lahayn in maskaxdiinnu qalin iyo buug intaa qaadataan aad fiirisaan dalka Soomaaliya meeshuu ku yaalo, dunida sida loogu gaajoon yahay iyo dhulka adduunyada dadka inta badan ay degan yihiin iyo dhulka Ilaahayna dejiyey, baddan cumuqa weyn, barwaaqadan ku dhex jirta yaa oo China qofka jooga laga quudinayo China, Shanta qaaradood loo soo shaqo tegay, min Philibiin, Aasiya, Africa la iska guranaayo iyadoon shidaalkaba aan la gaadhin. Yaa bal qalin iyo buuq qaado, dalkan ma ka samirnay? Ma sidaanaan ku daynay? Uraniumta, macaadinta, barwaaqadaa noogu dhex jirta goormeen ka faa'iidaysanaa haddaan annaga isdilayno, haddii shisheeye aan u daba dhilifaynayno? War horta Soomaaliga maantay gabadha iyo wiilka waxaan doonayaa in gadaal uu u noqdo, qalin iyo buug uu qaato, kadibna macnihii qabyaaladan haddii aad heshid waddan qabyaalad uu ku horumaray oo tiknolojiyad soo saaray, diyaarada soo saaray, oo warshado samaystay, baabuura soo saaray, haddii qabyaalad lagu gaaray aada haysaanna ku socda. Sidoo kale haddii social mediaha iyo in badan iyo TikTok yar iyo weyn waa ka ninikinaa nico, haddii diyaarad lagu soo saari karo, nuclear lagu samayn karana, yaa haddaysan dhuuso ahayn macnihii iyadana ku socda. Marka caqligiina kala goosta idinkoon ka joogsada aan la idin dhihin. Qodobkaas isaga ah halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Ciidanka UN ka noo soo socda. Marka AMISOM 16 sanina la joogeen walaalaheenna, waxaan diidanaana qaarkeen wuxuu ogolaado safka hore ma ogolin, safka dambe ma ogolin, dowlad diid iyo dowlad ogol, waxaan isku qasnaanaba federaal diid, federaal ogol. Ugu dambayn Cabdullahi Yusuf uu dhuun BM uu nagu liqsiiyo federalismka. Maantay haddana ciidamo UN ka noo soo socda, isla kuwii leeshaati loo soo geliyey. Booliiska waddamada Yurub aan waxaan ku aqaanaa isla ninkii hadda xafiiska fadhiyey shaatiga unbuu kuusoo bedelanaya. Already shaatigii booliisku kusoo xiran waaba balays. Haddana wuu siibaaya military uu noqon, waaba military. Haddana wuu siibaaya caafimaad, dhakhtar waayo. Marka maryaha naloo kala bedelanayo, horta xaajada waxaa weeye meeshaasay maraysaa. Magaalada Baydhabo dabaaldeg weyn baa ka socda. Sanad guuradii shanaad ee stateka madaxweyne Lafta Gareen ayaa caawa la dhigayaa. Dad fara badan ayaa isugu yimaaday, fanaaniin fara badanna way joogaan, dad u dhashay deegaanka iyo dadaan u dhalanin. Waxaan ku arkaya Abwaan Cali Bugey, laakiin meeshaasi waxaa ka maqan abwaano fara badan iyo ma arkayse fanaaniin fara badan oo deegaanka u dhashay. Waxaan ku arkay Abwaan Dulmidiid, waan ku arkay masraxa isagoo ka hadlaaya, waa guul. Waxaan ku arkay Abwaan Cali Bugey, waa guul. Waxaan ku arkay fanaaniin yar yar oo stateka u dhashay iyo kuwa aan stateka u dhalan, waa guul. Laakiin waxaa la rabay in la keeno Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Nuurta Arlaadi oo Maraykanka joogta, Lama Daarashooda oo Muqdisho aan ku tago, Xasan Huburow oo xanuunsan oo dadkii soo halgamay ah, iyagaa xaq u lahaa, iyo fanaaniin fara badan, Xasan Jacayl uu ku jiro, magacyadooda hadda aanan soo koobi karin. Marka ma arkayse magaalada Baydhabana Fiqi iyo tiimkii waxaa la ii sheegay in laga joojiyey imaanshahooda qolyihii salballaarta oo isbaaraystayaasha ah deegaankan isbaarada iyo gubitaanka kula soo hanqaraaray sanadkii 1995-kii 17-kii Sebtembar, oo Caydiid uu horkacayay ilaa iyo Dhil Bakool 70 70 daynuun ay dhalinyarada Digil iyo Mirifle loogu tooganaya iyagoon waxba galabsan, isla markaana gabdhaha 8 jirada iyo 3 jirada afriirdoodka magaalada Baydhabo iyo Xudur loogu kufsanayay, Shabeellada Hoosena biyaha webiga ummadda uunka laga iibinayo. Haddaba waxaa nasiib darraha caawa, waxaa nasiib ah in Baydhabo ay dabaaldegayso, waa guul. Waxaa nasiib darro ah in isbaaraystayaashii carruurtooda ay Baydhabo ku niikinayaan, dadkii soo halgamayna qaarkood aan loo yeerin, ticket aan loo dirin, laakiin kuwii Baydhabo ku duulay iyo Bakool ku duulay iyo Shabeellada Hoose iyo Gedo iyo Jubbooyinka ku duulay in carruurtooda yacni tikidho loo gooyey oo diyaarada lasoo saaray ay raaxaysanayaanna waa nasiib darro. Ahay my dignity baan leenahay, qaladkaasi in la saxaa aad bay u fiican tahay. Walaalayaal, barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan halkaasi kusoo goyno. Waxaan usoo galnay laba qodob oo ah in hay-addii qaraxyada waddamada dagaalada ay ka jiraan ka fulin jirtay ee fadhigeedu waa Imaaraadka, madaxii ugu sarreeyey inuu Xamar soo gaaray, saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho uu joogo. Hadde meeshaasi uma uusan imaanin in yacni uunsi uu shido iyo in ma arkayse caano iyo sokor la isku qasay iyo cake inuu dadka Soomaaliyeed uu siiyo. Sanaacatlmowt ayuu u yimaaday sida la qiyaasi karo. Ninkii laga noogo in madaxiisii la qarxiyo, guryaha lagu gubo, Cidda ka soo horjeeda rabitaankooda. Sidaasaan u fahmaya aniga. Dalkan waa dal boobitaan iyo macnihii dhac macnihii loogu soo shaqo tegay. Khayraad baa ku jira dalka, annaga laakiin ma fahmi karno. Qodobka labaadna waxaa weeye ciidamada UN-ka imaan doona tiradooda qayba ka mid ah waddamada ay ka imaan doonaan in aan horudhac ahaan aan idiin sheegno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay firdowsa.